Tababar loo fidinayay macalimiinta dugsiyada sare iyo maamulayaasha oo ku saabsanaa tayeynta waxbarashada ayaa sanadkii labaad loogu qabtay jaamacadda Edna Aadan, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaad, maamulka jaamacadda Edna Aadan iyo qaar ka mida macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay maamulka jaamacadda Edna Aadan, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, macalimiintii ku hadlayay afka macalimiinta iyo sidoo kale Marwe Edna Aadan Ismaaciil, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Tababarkan wuxuu ka yimi markii ardayda iskuulladiinna halkan loogu bilaabay in loo diyaariyo imtixaanka form four-ka oo imtixaankii mareen oo natiijooyinkii heleen. Markaasaynu aragtida ah inaynu maamulayaasha iyo macallimiinta tababartaa ay dhexdeenna ka timi, tii baa maanta inoo furantay. Ilaahay baa mahad ku leh. Berigii hore ee aanu hay'adaha ka shaqayn jirnay, maamulayaasha iyo macallimiinta mar walba waa la tababari jiray, hay'adahana lacag badan ku bixin jiray. Baryaha mayna arag tababarkii. Jaamacadahana shaqadoodu waa inay qabtaan community service, teaching and learning iyo research. Markaa community servicekay ka mid tahay in macallimiinta la tababaro, gaar ahaan macallimiinta sekondariyada iyo maamulayaashooda.
Runtii barnaamijkani wuxuu daba socdaa istaraatiijiyadda jaamacadda ee ku salaysan in la tayeeyo waxbarashada heer kastoy joogto, hadday tahay secondary iyo hadday tahay jaamacad. Istaraatiijiyaddaas ayay daba socotaa tababarkan iyo kala faa'iidaysigani. Sidoo kale waxa ay daba socotaa xidhiidhka ay la leeyihiin iskuullada iyo dugsiyada sare jaamacadda Edna, oo runtii adeegyo fara badan bulshada la wadaagta oon ku koobnayn oo qudhaata waxbarasho iyo aqoon caafimaad.
War haddaynu dalkan aaya ka rabno, haddaynu aaya ka rabno, nama yaho aanu tabarrucno oo yaynaan nafteenna eegin, yaynaan dhaqaalena eegin. Waxa weeyaan aynu soo saaro ubad kalsooni leh. Innagu ma soo saari karna imanka ubadeen halkan wax ka qaban kara. Kaa waxa ku shaqa leh curriculumka, kuwa manhajka samaynaya ku shaqa leh. Ardayga soo baxayaa noocu u egyahay, adi waa laguu dhiibay, noocaa ma soo saari kara sida waxaanad haysaa soo saar, laakiin maxaad samayn kartaa adiguna? Mid iimaan qaboo isku kalsoon waan soo saari karaa, macallimiin iyo maamulayaalo waan soo saarno haddii
Miinta iyo dhakhaatiirtu waa shayga keliya u baahan in ay la jaan qaadaan hadba jiilka cusub ee ay la nool yihiin. Waxaan leeyahay, si aynu jiilka cusub ula jaan qaadno, jaamacadduna ay tahay jaamacaddii caasimadda, waxaan jeclaan lahayn in scholarshipyada la bixinayo in laga fuur yeelo macallimiinta iyo maamulayaasha resourceka jaamacadda soo saaraya. Aad iyo aad baan taa ugu dhiirigelinayaayo waxaan leeyahay.
Markaa qodobka koowaad, jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Qodobka labaadna, kolley hal midun baan ku dardaarayaa macallimiinto. Innagu macallimiin bay wada naho, macallin walba wuxuu la qabsaday inuu hadlo, uu aad u hadlo, uu wax dhigo, shaqadeenniba hadala. Macallinka tababarkayna siinaya ayaan ku talin lahaa inaan jaaniska badan siino.
Waxaanan ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa intii naas madaxda ah ee ku howlan inay inoo soo barbaariso jiilkii berri inoo soo baxayey ee ummaddan u kacayey ee mutacalimiin u noqon lahaa ee cilmiye u baran lahaa. Waxaan horta aad iyo aad idinku mahadnaqayaa carruurta aanu iskuulladiinnaa ka soo baxa, dugsiyadiinnaa ka soo baxa, quruxda ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin waa idinkaa ka soo saara. Waad ku mahadsantihiin. Carruur maasha Allah aad u wanaagsan oo aad wax u soo baratay oo fara badan ayaa inoo timaada.
Wahda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.